Oo maxaynu meel fog isbitaal ugu aadaynaa? Hindiyaa lagu wada dhintay kulli. Maalin kasta mid baa laga soo sheegaa, la yihaha Hindiyuu ku dhintay, xoogaagii lacagtaana la tegey. Marka war waxayna halkan aynu gashanno, isbitaaladeenna aynu hagaagsanno. Marka hadda intaynu caafimaadka qabno oo socsoconayno, gurigaan leenahay waa meeshaas aan dayac tirano, war aan dayac tirano. Isbitaalkana waa tegi doonaa Cabdulqaadir, waa imaanaya horta, waa imaanaya, dhaqsaan u imaanaya. Marka inaama soo booqdo aada bay qalbisamo iigu noqonaysaa. Wixii aan tabar haynana diyaar, guddigii dabcan waa joogaan. War guddiga naga bilaaba marka ugu horeysa, xoolaha naga qaada. Wasaaradda caafimaadka aada iyo aad baan u bogaadinayaa inay guddigan soo dhisto. Dad badan oo sawiradooda markaan arkay Soomaaliya maamuus ku leh baa ku jira. Marka waa bogaadinayaa wasaaradda, guddigana waxaan u rajaynaynaa guul iyo shaqo wanaagsan oo qorshe iyo horumarin leh oo isbitaalka ay kusoo kordhiyaan iyo duljoogteynta shaqa maalmeedka hore u socotay oo sii kantaroolaan. Marka guushaasaan u rajaynayaa. Isbitaalkan taariikhdiisa waa la ogyahay. Intii reer magaalka ahayd waa mid ku dhashay iyo mid wax ku dhalay. Intii duurka ku dhalato anoo kalaana xogogaal baanu ahay. Marka isbitaalkaanu taariikhdaasuu leeyahay. Runtii shaqada joogtada oo tirada badan oo hayo waxaa aada loogu xusuustaa cudurkii dilaaga ah markuu yimid, halgankii ay ku jireen iyo waxqabadkii baa aada loogu xusuustaa. Tallaabo kasta oo kobcinta caafimaadka iyo horumarinta leh waa mid ina ku aadan oo runtii muhiim inoo ah. Marka halkan hadda baahida laga sheegay, qof kastoo damqanaya way damqaysaa. Waxaana filayaa waxay la kowsan doontaa guddigan. Guddiganna waxaa laga rabayaa bilowgiisa bal horta waxaan la sheegay oo hadda isbitaalka duruufta oo haysata wax ka bedelan inay keenaan, oo horta bal dhankaas hadda uu ka dayacan yahay ay marka koowaad ka daweeyaan, qorshayaal kaleba intaan la aadin. Oo waa tilmaamayaaye wasaaradaha iyo private sectorka lacagta iska haysta iyo meel kasta oo wax ku jiraan, bal horta intii gacanta la geliyo ay noo yimaadaan in muxuu ahaa isbitaalkii baahidan uu sheegayo oo runta ah oo dadkan tabarta daran oo Soomaaliyeed oo kii shilin haystaana dibad u aado iyo meel fog, in muxuu ahaa isbitaalkii bal la dhaqaajiyo aada bay muhiim u tahay. Waabaa kacaanku markuu jiro dadka la xirxiri jiray, halkan dhalinyaro ay tiro badan baa joogeen, baa reer aad baa dad loo xirxiray gooniya. Marka jeelkii baa mid ka soo baxay oo reerkii buu shiriyo, wuxuu yidhi: "Waryaaya dhegeysta, guri aynu leenahay baan soo arkay oo aada u dayacana, kaalay aan dayac tiranne." Marka waa yahabeen, waa isku raaceen, rag tujaaraana ku jiray. Marka gubaratoorihii markaa meesha joogay bay u tageen oo waxay yidhaahdeen: "Isbitaalki waxaan rabnaa jeelka inaan dayac tirno." Marka hore wuu ku raacay, kabacdibu wuxuu gartay mahbar inay yihiin. Markaasu wuxuu ku yidhi: "War waxba dayactiri maysaan, waxba dayactiri maysaan." Marka hadda intaynu caafimaadka qabno oo socsoconayno, gurigaan leenahay waa meeshaas aan dayac tirano, war aan dayac tirano. Hadhow nin walba jeebka waxa iigu jira ama meel ii yaalla, markaan dhaco ciyaalku muxuu aha shuqulkuwayo, anigu talin mayo. Marka intaynu miyir qabno oo weliba muxuu ahaa dee dadka waayeelka wax haystaan filayaa, Faarax Cabdulqaadiri, war halkaa, war wasiir Faarax, halkaa waxaynu aynu gelino si muxuu ahaa ajarna aynoo ka timaado, innaguna aynu u ogaano meel fiican oo dhakhaatiir haddii Ilaah idankeeda leeyahay tayo leh oo muxuu ahaa iyo qalab hagaagsan iyo baahiyahan la sheegayo haddaynu iska kabno, Oo maxaynu meel fog isbitaal ugu aadaynaa? Hindiyaa lagu wada dhintay kulli. Maalin kasta mid baa laga soo sheegaa, la yihaha Hindiyuu ku dhintay, xoogaagii lacagtaana la tegey. Marka war waxayna halkan aynu gashanno, isbitaalladeena aynu hagaagsanno. Marka anigu intaasaan odhanayaa. Waan jeclahay inaan joogaan, jeclaan lahaa, laakiin shir baan aadayaa. Munaasabad la yimaado tii ugu quruxda badnayd oo ugu fiicnayd wey runtii. Isbitaalkana waa tegi doonaa. Cabdulqaadir waa imaanaya, horta waa imaanaya, dhaqsaanu imaanaya. Marka inaama soo booqdo aada bay qalbisamo iigu noqonaysaa. Wixii aan tabar haynana diyaar, guddigii dabcan waa joogaan. War guddiga naga bilaabo marka ugu horeysa, xoolaha naga qaada. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin, waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.